Munaasabadda daahfurka saamiga Somtel ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadda waxa ay ahayd mid fursad loo siinayay macaamiisha Somtel in ay maalgashadaan wax wada lahaanshiyo ah ay dareemaan. Inta badan mas'uuliyiintii ka socotay Somtel waxa ay ku dheeraadeen sida mar waliba ay uga go'an tahay horumarinta kaabiyaasha dhaqaalaha iyo tala soo jeedinta macaamiishooda. Sheekh Ibraahim Cabdi Cali, madaxa shirkadda Dahabshiil gobolada Baay iyo Bakool, ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta.
Saamiyada Somtel wali la daafurayba 2019-kii la daafuray. Dabcan dad badan oo ganacsatada inta fadhiya ku qayb galeen, dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana shiyaar ka darsadeen. 2019, 2020, hataa 2021 roogna weli waa lanaaba macamiil sheerarkii furiyi ku qayb qaadada. Shalay shirkadda bilow ahayti boqolkiiba waa la faa'iiday basiyeed, laakiin sanadku 2020-ka shirkadda wali asaartaba faa'iido dhan 15%. Yaa saarti share value oo qofka lahayn koraan korori mayna shalay sheerka kii kamatan halkii sheer 5000 hay, geedka 7000 malahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Macalin ayaa sidoo kale goobta ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ganacsiga qayb laga qaato.
Haddana kolley waxaan rabaa inaan dhahdo kolley waxqabadka inaan qodob ka sheego, waxqabadkana ka sheego Dahabshiil Group. Kolley Dahabshiil Group waxaa weeye shirkadda ugu horreysay oo timid waddankan oo wax ka qabatay bay ahayd ugu horreeyey, warsigaasi ama ha ahaato, waxaa leeyahay, ama ha ahaato bank ha ahaato ama ha ahaato xawiilad ha ahaatee. Kolley haddana waxaa weeye arrintii bay sii ballaarinaysaa oo sii wadaa. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo saamiga ku darsay baan ahaa.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay waxa uu ku dheeraaday in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan saamiga Somtel, isla marxantaasna muhiim u tahay ganacsiga dalka.
In la horumariyo wadanka, in meel muxuu ahaye wadanka la horumariyo, wadanka yani la isuubi qaabkan meel muxuu ahay warshadashada oo yani muxuu ahay lagu wada shaqaysado muhiim ah, arrin muhiim ah eedaa ka waaya.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Isaaq Cali, maamulaha Somtel koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somtel ay ballaarin doonto adeegyadeeda, isla marxantaasna saamiga qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed qayb ay ka qaadan karaan, maalgashina ay sameyn karaan.
Waxaa kale oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shareholderskii hore wax ku darsaday. Masalan, ninkii 10,000 ku darsaday waktigii la furayey wuxuu faa'iiday 800 sanadkii hore, kii dambena wuxuu faa'iiday 1500, waa waxa weeyaan 2300. Premium valuegiisiina wuxuu gaaray 44,000. Marka lacag 6300 ah baa usoo noqotay qofka noocaas ah. Waa chance runtii waan anigu ku dhiirigelin lahaa.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.